لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا.
Lugatan alcaamu shaamilu waa waxa shaamilka ah. Hadda uga waxaa tagtay muxuu ahaa nus saac nastan 26 daqiiqo. Waistilaaxan erey bixinta, allafdu waa oraahda almustagriqu ee maashoodsanaysa, kulansanaysa, lijamiici afraadihi, caamka qaybihiisa oo dhan, bilaa xasrin, koobis la'aan. Mithil ina alabraara lafii naciimin. Alabraar waa baari walba oo birigii la yimid, naciim buu Allah subxaana wa tacaala gelay. Fakharaja biqowlina almustaqriqa jamiica afraadi, waxaa ka baxay ama ku baxay maa laa yatanaawalu, waxa aanan gaaraynin, ilaa waaxidan, mid keliya mooyaan, kalcalam, calamku, iyo wanakirati, iyo wixii aan laisla oqoono fi siyaaqi alithbaati ku soo arortay, ka qowlihi fataxriiru raqaba, ونكرة في سياق الإثبات لأنها لا تتناول جميع الأفراد، maxaa yeelay ma wada gaaraysa afraad oo dhan calaa wajhi shumuul, wainamaa tatanaawalu waaxidan unbay gaaraysaa gayra mucayanin aan laisla oqoon. Waa masaladii shalay markii mutlaqa iyo muqayadka aan kala saaraynay baa waxaan nidhi mutlaqu waan u iman doonaa calaa wajhi badali, halka cumuumka calaa wajhi shumuuli uu yahay. Taxriir raqaba marka waa mutlaq, laakiin kan kale waa calaa wajhi ايش؟ على وجه الشمول. وخرج بقولنا بلا حصر ما يتناول جميع أفراده، waxaa wada gaaraya noocyadiisa oo dhan, maca alxasri, iyadoo la koobay, ka asmaa'i alcadadi, magacyada tirada oo kale, wa mi'atin wa alfin, ka mi'atin wa alfin wanaxwihima, 100 iyo 1000 iyo wixii la midka ah. Yani bimacnaa jamiic afraadihi wa maca alxasr, yani bila xasrin haddii la yidhi tan kale tan maca alxasr, xasr wey alcadadkuu koobay, 100 ma dhaafin kartid, 50 ma dhaafin kartid, 1000 ma dhaafin kartid, laakiin kale waa dhaafinaysaa. Siyaq lcumuumi, cumuumka wuxuu ku yimaadaa siyaq kala duwan. Siyaq lcumuumi sabcun, toddoba wey, toddoba wey. Toddobadaa shalay si fiican baan u mithaalinay, waadna fahamteenaan filaya. Maa dalla cala alcumuumi bimaadatihi, wax ku tusiya inuu caam yahay wuxuu kugu tusinaa maadadiisa iyo samaysankiisa, yacni ficil waxbaad ka fahmaysaa shaygii. Mithil kul haddaan idhaahdo micid baan ka tegey, wa jamiica haddaan idhaahdo micid baan ka tegey, wa kaafatan dhammaan haddaan idhaahdo, wa qaatibatan sida loo dhan yahay, wa caamatan guud ahaan, ka qowlihi tacaala inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ila wax walbaba qadar baan ku abuurnay, ma waxaa laga tegey. Marka uma baahnid inaad tiraahdo lafdigan macaanba maadadiisaaba ah, kul baaba lagu yiri, oo jamiic baa lagu yiri, oo kaafaa lagu yiri, oo qaatibaa lagu yiri. Laba asmaa shardi, magacyada shardiga ah, ka qowlihi tacaala man, ruuxii camila saalixan sameeya falinafsihi. Ismu shardigaas man yaa soo gelay, lab, dhadig, kan hadda nool, kan hore u noola, cid laga reebi karta mala, laga reebi kara mala. Haddana ka qowlihi tacaala fainamaa tuwallu, meel kastaad u jeesataan, afarta barjaala iyo inta kale ee docda kaga jirtaa, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo kulli markaad ku dartid isku daw, fathama wajhullah. Asmaa listifhaami, magacyadii su-aasha ahaan loo isticmaalaya su-aal ahaan, ka qowlihi tacaala faman, waa kuma kan, yaatiikum idinla imanaya bimaa'in maciin, biyo maciin ayaa idinla imanaya. Ama maada ajabtum, maxaad ugu jawowdeen, ugu jawaabteen, almursaliina, rusushii maxaad tirahdeen cala alaqal? Faayna tadhabuun, meel kastay soo geli, ayna waa ay jiha, maada waa ay qowl iyo ay ficil oo meeshii ka yimid. Alasmaa almawsuula, asmaa mawsuulka, ka qowlihi tacaala والذي جاء بالصدق, والذي midka جاء la yimid, بالصدق runta la yimid, والذي واسم موصول، وصدق به والذي صدق به وتقديرك أولئك kuwaas هم المتقون. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا, kuwa wadadeena ku halgamay wadadan ku hanuuninayna. Maxaa laga wadaa والذينا? Meel kastay joogaan. Ilahi wuxuu ina fi dalika lacibratan liman yakhshaa, cibra ku sugan qofka Ilaahay ka baqay, ayuu ka baqay, cibra ugu sugantay liman Qof gaara maaha. Ilahi wuxuu yihi: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Lama kala reebi karo cirarka wixii dhexaaday, dhulka wixii dhexaaday, Ilaah baa iskale. Marka ma dhihi kartid waxbaan ka soo reebay, maxaa cumuum weeye. Annakiratu shan fi siyaaqi nafyi ubastamtihi indefinite-kii magacii aan laysla oqoonin oo dhex dhacay siyaaq diidma ah. Shalay siyaaq waan soo sharxan inuu yahay context, nakira waa soo sharxan waxay ahayd aw innahyi aw fi siyaaqi nahyi ama reebis, aw isharti aw siyaaqi sharti dhacday, aw alistifhaami alinkaariyi ama su'aashii haydaarteynta ay ku jirtay dhex dhacday, ka qowlihi tacaala oo kale: wamaa min ilaahin ila Allah. Ilaah ma jiro ila Allah. Muxuu shardi mithaal muxuu yahay kaas? Muxuu yahay? Annakira, annakira ايش في siyaaqi الnafyi. Wamaa min ilaah. Shalay idinkaa iigaga jawaabay oo ay tirahdeen ilaah oo dhan baa la diiday, wax kastoo la caabudo lama kala reebi karo. Annahyi: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shayan. Ilahay waxba lama wadaajin kartaan shay wuxuu doona ha noqdo, waa caam. Saddex shardigii: in tubduu khayran aw tukhfuu fa in Allaha kaana bikulli shayin caliim. In haddaad waa shardi, shardiguna waa caam oo nakira meeshan maaragtay fi siyaaq sharta dhacday. In tubduu shayan, in shardigan ula jeedaa waxa ka dambeeya nakirada ka dambeysa shay-an waa caam. Ilahi haddana wuxuu yidhi marka laga hadlayay alistifhaam alinkaari: man ilaahun gayru llah yaatiikum bidiyaa. Waa kee haddaba mid la caabudo ilaahay aanan ahayn oo iftiin idin keeni? Afalaa tasmacuun, miyaydan maqlaynina? Waa maxay marka man ilaah? Waa istifhaamka inkaariga ku jira. Lix, almucarafu kii isna la tacriifiyey bilidaafati tiirin, mufradan kaana ahaya am majmuucan ahaya. Hadda wadkuruu nicmat Allah, nicma waa mufrad, waa nakira, laislama yaqaan, laakiin nicmat Allahi markii la yidhaho shay mucarafa loo tiiriyo Allah macrifay kasbatay. Ilahi wuxuu yihi: fadkuruu aalaa Allah. Aalaa waa jamc, waa nakira, laakiin markii loo idaafeeyey Allah bay macrifo kasbatay. Almucarafu bial alistiqraaqiya kii lagu tacriifiyey ashi iyadoo istiqraaqiga ahayd, mufradan kaana ahay am majmuucan, ama mufradan noqon ama jamcan noqon, ka qowlihi tacaala: wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuura, daciifan xaal daciif yahay. Insaan oo dhan waa mufrad, aliflaanta ku jirta wey. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Yaryarka haddii ay dhadhab ay gaaraan, kuwa idinka aad dhasheen ha idin weydiisteen kuwii ka horreysay idin u weydiisteen oo kale. Alatfaal laamtaas ku jirta, aliflaanta ku jirta waa mucaraf, waa istiqraaqiya lagu magacaaba. Tifliga waqtigii nebiga noolaa iyo kan hadda nool iyo kan dhalan doona waa kulli waa laga hadlaya. Ina alinsaana daciifa, kii waqtiga noolaa nebiga iyo kii ka horreeyey iyo ka dambeeyey kan hadda kulli way soo gelayaan. Wa ama almucarafu bial alcahdiya, laakiinse haddii uu yahay waxa wax lagu tacriifiyey al alcahdiya, ashi la isla yaqiin, yani waa meesha ay dhahaan identicalka ah the ama dida Englishka meesha kaga jirto. Haddii tacriifku yahay al alcahdiya, fainahu bisababi almachuudi, bixasabi almachuudi leh, waxay ku xiran tahay hadba shayga la isla ogyahay wuxuu yahay. Fain kaana caaman, wixii la isla ogyahay hadduu caam yahay, falmucarafu caam, kan marka mucarafkan waa caam. Wain kaana khaasanna falmucarafu khaas. Waxay ku xiran tahay hadba shaygan la isla ogyahay wuxuu ahaa. Mithaal caam haddaan tusaale ka bixinno shaygii laysla ogaa ee cahdiyada ah ee machuudka ah ee caamka ah, qowluhu tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin. Lilmalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ku yidhi, laakiin aakhirka maxay yihin? Faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Maxaa ka dambeeyey? Fasajada almalaa'ikatu. Almalaa'ikatu, malaa'igta kuwii amarka la siiyey sooma? Haddaba caam wey sooma? Kulluhum ajmacuun. Khaaskana waa maxay? Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Rasuulkan waa rasuul, yaa rasuulkee laga hadlaya? Fircawna rasuulkee. Facasaa fircawnu rasuula, rasuulkii buu caasi. Waa kee? Waa mid khaas. Aliflaanta ku jirta marka, aliflaantu hadday tahay cahdiye oo ah mid iyadu laysla yaqaan haddii ay tahay, ma waxaan leenahay waa caam waa khaas? Lama soo boodayno, waxay ku xiran tahay hadba wixii laga hadlayay waxay ahaayeen. Ama almucarafu bial Midka lagu tacriifiyay alatii taasoo libayaani aljinsi, in la caddeeyo jinsiga laga caddeeyo oo collective noun u dhacda, falaa yacumu alafraada, mid mid marka uma wada gaarayso. Maxaa yeele ashaa waxaa lagu macnay bayaan aljinsi. Mathalan tusaalayaal ugu, faidaa qult alrajulu ninku khayrun wuxuu ka wanaagsan min almar'ati haweeneyda, ama alrijaalu ragga khayrun waxay ka wanaagsan min annisaa haddii la yidhaahdo, falaysa almuraadu macnaheeda maaha oo muraadka maaha ana kula fardin min alrijaali nin kasta ee ragga ku jira khayrun inuu ka wanaagsan yahay min kulli fardin min annisaai haweeney walba inuu ka wanaagsan yahay. Ee waxaan ka hadlay bisifa caama, ama waxaan idhi alrijaalu, mithaalkaana ka sahlan si aynan u murmin, alrijaalu aqwa, kaasaan isku waafaqsanna sooma, alrijaalu aqwa min annisaa, rag way ka xoog badan yihin marka laga hadlay muscleski iyo physical, ragga way ka xoog badan yihin. Laakiin waxaa dhici karta haweeney karatay taqaan oo ninka khabarkiisa keenayso oo suun madow haysta, black belt haysta, sax soma? Marka ma la dhihi karaa nin kastoo meesha jooga wuu ka xoog badan yahay gabdhihii? Lama dhihi karo. Waa fahmay sooma? Marka mithaalkaana ka sahlan. Falaysa almuraadu waan soo sheegnay, wainama almuraadu waxaa loola jeeda ana hada aljins gruubkan laga hadlayo isku duuduube khayru min hada aljins gruubkan kale ka wanaagsan yahay. Wain kaana qad yuujadu min afraadi annisaa'i, haba ahaatee iyadoo suurtagal ay tahay haweenka qaarkood in laga heli karo man in laga heli karo khayrun ka wanaagsan min bacdi arijaali ragga qaarkii ka wanaagsan. Waan kusoo mithaalinay Caaisha radia allahu canha, miyaa maanta dhihi karaa mid hadda jooga mid hore u joogay buu ka wanaagsan? Ma ysiirsa, maxaa yeele masalada khayriyay taagan tahay. Alcamalu bilcaami, caamkii ku camalfalkiisi. Yajibu alcamalu waxaa waajiba in lagu camalfalo bicumuumi lafdi, lafdiga guud ahaantiisa, alcaam ee isagu guud ahaaneed u dhacaya, xataa yahbuta takhsiisuhu, ilaa uu ka sugnaado in la khasisay. Caam waxaan leeyahay masaladu khitaabku waa caam sooma, ma dhihi karo hebelaa ka saaray, hebel kuma jiro, hebel kuma jiro, sidiisa lagu camal falaya. Ninka yiraahda caam maaha waa khaasna, isagaa daliil laga rabaa. Leesh? Liana alcamala binusuusi alkitaabi wasunna, in lagu camal falo aayadaha qur-aanka iyo sunnada waajibun weeye, calaa maa taqtadiihi dalaalatuha, sida waxa ay tusinayso ay keenayso, xataa yaquuma daliilun, ilaa uu ka quma daliilo calaa khilaafi dalika, arrinka arrin ka duwa sheegay. Yani ani waxaan leeyahay naska kan aniga khuseeya, nebigu khuseeya, saxaabadu khuseeya, haweenka dumarka nebigu khuseeya, haweenkaasuu khuseeya, waa inaan dhaho. Laakiin qofki yidhahda maya nebiga gaar ku tahay, ama yidhahda maya haweenka nebiga gaar ku tahay, dumarka lama soo gelayaan, niyow daliil isii baan leeyahay. Waatuu dhihi jiray faman iddaca alkhusuusiyata facalayhi albayaan, qofki yidhahda waa khaas isaga laga rabo. Waidaa warada alcaamu, naskii caamka hadduu soo arooro calaa sabab uu kusoo arooro, sababkaasoo khaasin gaar ah, wajaba alcamalu waxaa waajiba bicumuumihi, cumuum ahaan in lagu camal falo iyadoo khaas uu kusoo arooro. Ogow waa maxay hadda qur-aanka oo kale waa soo mithaalinay sooma? Qur-aanka aayadaha oo dhan, aayadooda soo lama dhaho aayaddan waxay kusoo degtay, sax? Aayaddan eesh waxay kusoo degtay Abubakar, waxay kusoo degtay Abujahl, waxay kusoo degtay, soo lama dhaho. Ma waxaan leenahay aayaddan waxay kusoo degtay Khawla binti Thaclab, waxay kusoo degtay Abubakar, ma waxaan leenahay shaqo kuma lihi? Maya, iyadoo sabab khaasa kusoo degtay baa haddana caam ahaan markii camalkii taaginta ku khasbana. Limaada? Liana alcibrata, maxaa yeele waxaa la eegayaa bicumuumi lafdi, lafdiga guud ahaantiisa, laa bikhusuusi sababi, sababtii gaarkeed uu kusoo degay lama eegayo, ilaa an yadulla inuu muujiyo mana daliilun daliil calaa takhsiisi alcaami, caamkii in la gaar yeelay bimaa lagu gaar yeelay yushbihu shabahaya xaala sababi, sababta xaaladiisa, alladii kaasoo warada uu soo aroor naski min ajlihi isaga dartiisa, fayakhtasu bimaa yushbihuha, kadibna wuxuu gaar ku noqonayaa wixii la halmaala oo naskaa u eg. Waxaan leenahay kayskaas wixii la mida ayuu gaar ku yahay, waan ku gaar yeelayna. Laakiin haddaan dhahno aayadan innaga hebelay kusoo degtay, hebelay kusoo degtay, maa rax yabqa lanaa shay, wixii oo dhan ba meel kale aadan. Mithaalu dalik, mithaalu maa laa daliila calaa takhsiisihi, tusaale haddaan ka bixinno waxa aanan daliil loo hayn inay gaar ku yihiin ciddii ay kusoo degtay, waxaa tusaalaha aayaatu dhihaar, aayadaha ka hadlaya dhihaarka. Markuu ninka uu haweenaysa uu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyada kalaad iga tahay, markuu yidhahdo, faina sababa nuzuuliha am faina sababa nuzuuliha Aayadahan soo degitaankooda sababteed waxay ahayd Aws ibn Saamit bay kusoo degeen iyo Khawla. Walxukmu xukumkana si kasta oo masalada fi suurati Almujaadala labada ay ka hadasha lamaanaha ah caam wey fiihi fi Awsin wa fii gayrihi iyo ciddii ka soo hartay ee masalata dihaar ku dhacday. Ilan waa inaan hayno haddii laakiin nala dhihi lahaa ana hada alxukm khaas biaws wa Khawla, haddii nala dhihi lahaa annaga shaqa kuma lahanin, laakiin nasku siisu usoo aroray. ثم يعودون لما قالوا كل waa jamc wey. ومثال ما دل الدليل على تخصيصه waxaa tusaale ah wuxuu daliilku muujiyey inuu khaas yahay qowluhu tacaala, qowluhu sala Allahu alayh wasalam markuu le laysa min albiri samafalka ka mid ma asiyaamu in la soomo fi safari. Yani waa tan niri shalay nabiga sal alla alay wasalam xadiidkan lahjo kale ku aqriyay, laysa min biri siyaam fi safar, oo lahjo kale loo kale ku aqriyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan saad ogtihiin xadiid badana waxay muujinaysaa qofka markuu safar ku jiro inuu soomi karo, inuu afuri karo. Xadiidkii Anas, waanu safri jirnay inagoo sooman, fa mina asaa'im wa mina almuftir, qaarna way afuri jireen, qaarna waa ay soomi jireen. Falam yakun alsaa'im yuciibu almuftira walmuftiru asaa'im, mana dhici jirin kan sooman inuu wax ka sheego kan afuran, kan afuranna kan sooman wax kama sheegi jirin. Marka waxaa laga qaatay soonku wuxuu ku xiray hadba awooddaada. Haddaad awood u leedahana soon, haddaad awood u lehayn waad afuri kartaa, optional wey. Laakiin xadiidkan waxaa ka muuqata inuu leeyahay maba la soo wax Ilaahay loogu dhawaada maaha soonka. Maxaan leenahay marka? Fa ina sababa xadiidkan sababtiisa caam maahane ana nabiya sal alla alayh wasalam nabiga kaana fii safarin buu ku jiray, fara'aa wuxuu arkay zixaaman, wuxuu arkay xoonsanaan, iyo warajulan nin buu arkay, ninkaasoo qad dullila calayhi lagu soo xoomay oo dadku ay saa u hareeyeen, nin dhulka ku dhacay oo la dul taagan yahay arkay. Faqaala wuxuu yihi maa hada, oo kan muxuu yahay dadku dul taagan yahay? Qaaluu wuxuu yihi saa'im, wuu soomay. Qaala wuxuu laysa min albiri alsiyaamu fi safar, maaha wax Ilaahay loogu dhawaado in la soomo marka la safray. Nabiga marka arkaa marka muxuu u dhacay xaaladaas wey. Ninka xaaladan ku sugan, qofkii soonka uu dhibayo marka uu soomo tamar dhigayo inuu soomo maaha wey. Marka inaad dhahdid maaha qofka markuu safar ku jiro ma soomi kara ma dhigi kartid, maxaa nusuus kalaan haynaa, waa fahmna sooma. Fahada alcumuumu cumuumka kan khaasun wuxuu ku yahay biman buu ku yahay yushbihu yashbahu u eg xaala hada arajuli, ninka kan xaalkiisa qofkii laga helo, wa huwa man yashuqu calayhi asiyaam, waana qofka soonka uu ku adag yahay fi safari markuu ku jiro, dadku isku mid maaha. Waddaliilu calaa takhsiisihin waxaa muujinaya bidalika inuu khaas ku yahay ana nabiya sal alla alay wasalam nabiga kaana yasuumu fi safari ku soomi jiray xaythu kaana laa yashuqu calayhi, kumana maadaama aanu ku adkaan jirin, walaa yafcalu sala Allahu calayh wasalam maa laysa bibir, nabigana waxaan bir ahayn ma samayn jirin. Waa fahmna sooma? Markaad leedahay waxaan waa khaas, daliil kaga baxa waa la waaye, ibqa fi xiyiz alcumuumiya, meeshaada ku joog. Alkhaasu khaaskii, alkhaasu waa Soomaali isaan shala tilmaam luqatan ضد alcaami, wixii guud ahaaneed buu kasoo horjeeda. Waistilaaxan erebixinta sharciga, allafdu waa dhawaqii addaalu ee muujinaya calaa maxsuurin wax ku kooban bishaksin ruux aw cadadin tiro, ka asmaa'i alcalaami calamyada waa magacyada, iyo walishaarati iyo asmaa alishaarati oo ah tilmaamooyinka, iyo walcadadi iyo tirooyinka. Fakharaja biqowlina calaa maxsuur, haddaan nidhi alcaam baa ku baxay. Waaltakhsiisu luqatan ضد التacmiimi, in la camimo ayay kasoo horjeeda. Ana mathalan ila mathalan camama almaliku birisaalatihi shacba kullahu qatibatan, ninkii boqorka ahaa fariinta ama masajka uu bixiyey shacabka dhan kama tegin, camam. Khasasa almaliku biamrihi bacda afraadi albaarlamaan, dad gaara ayuu ku gaar yeelay. Markaa leedahay marka macnaha واصطلاحا إخراج بعض أفراد العام, erebixinta sharciga waxay tahay caamka afraaddiisa qaar ka mida ayaad ka saaraysa. Hadda haddaan idhahdo galaaskii dhammaantiin beri imtixaanka usoo fadhiisa, haddana haddaan idhaahdo wiilasha lagama rabo imtixaanka, gabdhaha diyaar ha noqdeen, maxaan sameeyey? Galaaskii wada socdo caamka ahaa baan afraad ka mida ka saaray. Marka takhsiis baa lagu magacaaba. Waalmukhasisu bikasri saadi, saadka la hoos dhigay, Faacilu takhsiisi, cidda khasisitaanka samaynaysa wey. Mukhasis yaa noqon kara? Wahuwa shaaric, Allah iyo rasuulkiisa. Wayuطlaqu cala adaliili aladi xasala bihi takhsiis. Waxaa kaloo la dhihi karaa daliilka wax noo khasisay na waan ku dhihi ku magacaabi karnaa takhsiis. Marka haddaad maqashid mukhasis waa Allah, mukhasis alrasuul, daliilkan mukhasis waa la dhihi karaa. Wa daliilu takhsiisi, marka wax la khasisayo daliilkiisu noocani laba wey: muttasilun, jumladdu inay weli isku xiran tahay, iyadoo hadalkii aan laga dhicin oo weli aan laga bixin baa la khasisaya. Wa munfasilun, inay ka baxsan tahayo jumlo kale gadaal laga sheegi karaa. Falmuttasilu maa laa yastaqilu binafsihi, oo waxaan keligii istaagi karin. Walmunfasilu, kii kala go-naana, maa yastaqilu binafsihi, wax keligii istaagay wey. Famin almukhasis almuttasili. Waxaan umaleynaa darsigan kii saaka inuu ahaa sooma saaka uu ka bilowday, marka waa nagu cusub yahay kan, si fiican baa marka u wadi karnaa. Famin almukhasisi almuttasili. Mukhasisku marka waxaan hadda niri muttasil keligiisu taagan yahay, munfasil keligiis ma istaagsana. Waxaan mithaalinaynaa marka markuu muttasil yahay, wahuwa lugatan macnaha awalan alistithnaa. Waxaan tirinayaa marka alistithnaa ko oo haddana waxaan u gudbaynaa qaybo kale. Istithnaha saddex shardi markaan galnay kadib waxaa noogu xigi doono kuwo kale shuruud wata. Kow, alistithnaa. Istithnaa waa exception, kasoo reebis. Wahuwa lugatan min athani, waxay ka timid qalloocin. Thani catafihi liyudila can sabiil illah, saasuu u laabaya, yani thana. Wahuwa raddu bacdi shay ilaa bacdi, qaar qaar kale saa la isugu celiyo. Kathani alxabl, xaragga markii saa la isugu laabayo. Waistilaaxana maxaa lagu magacaabay? Ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka qaybihiisa qaar ka mid ah in laga saaro. Biilaa baa laga saaraya iyadoo la adeegsanaya xarafka ilaa, istithnaha ilaa, aw ixdaa akhawaatiha, amaba walaalaheed mid ka mid ah. Ila waan ognahay adawaat alistithnaa ilaa keliya ma way badan yihiin sooma, cadda iyo siwa waxaas oo dhanba. Ka qowlihi ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana caamka aw alinsaan waa, laakiin caamka aw maxaa ah? Ya salaam, بنحل في السماء يا جماعة. أو إن الإنسان عامك أو ألف ما يسمى أوكي لفي خسر. خاص كان إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سؤال مركز متصل بقى بس هو منفصل؟ أو متصل. Isla jumladii sooma, ina alinsaan lafii khusr ila aladiina, way isku xiran tahay sooma. Waa kaa. فخرج بقولنا بإلا إحدى أخواته التخصيص بالشرط وغيره. التخصيص بالشرط وغيره waxaa meesha ku baxay wixii lagu khasisi lahaa. التخصيص بالشرط وغيره, halkaa iska saxa, وغيره dhaha. التخصيص بالشرط وغيره وبغيره. شروط الاستثناء. استثناء شروط buu leeyahay marka, yani marka aan istithna samaynayo, istithnaa exceptionka shardi buu leeyahay. Yushtaratu lisixati alistithnaai shuruuط minha, waxaa loo shardiyaa shuruud ay ka mid tahay: kow, itisaaluhu. Horta inaan fahmno weeye, alistithnaa waa waxa marka la kala reebayo ficilkii. Adawaat alistithnaa waa waxa la adeegsanay ilaa ay si way cadda wax la mid ah. Almustathna waa shayga lasoo reebay. Almustathnaa min wixii laga soo reebay. Hadda mathalan haddaan idhahdo kalaaska dhan beri waa in ay imtixaan u diyaar garoobaan, oo aan idhahdo wiilasha kuma jiraan, kalaaska wuxuu noqonayaa mustathnaa minhu, sax? Ardadii wiilasha laga saaray waxay noqonayaan mustathnaa. Wiilasha kuma jiraan ila alawlaad markaan leeyahay ama albaniin aan leeyahana, ilaada waa maxay? Adaat alistithnaa. Hadalkan aan leeyahay kala reereebin waxaa lagu magacaabaa alistithnaa. Horta inaan fahmno wey. Saa darteed markaan hadlaya waxaan ku dhihi doonaa mustathnaa minhu, mustathnaa, waa inay ku kala saarnaato. Kow, shardiga koowaad marka uuba dhacayo process ama procedure istithna la xiriira, exception, shuruudan madaxa ku hay. Shardiga koowaad itisaaluhu, Shaygii lasoo reebay bilmustathnaa minhu, kii laga soo reebay uu la xiriiro, xaqiiqatan si la taaban karo ama xukman xukum ahaan. Falmutasil xaqiiqatan waxaa laga wadaa almubaashiru lilmustathnaa minhu, midka ku dhegan kii laga soo reebay, bixaytu laa yafsilu baynahuma faasil, aan la kala saarin, way isku dhegan yihiin, waa isla jumladii, waa aad bay isugu dhegan yihiin. Walmuttasil xukmanna waxaa laga wadaa maa fasala baynahu wa bayna almustathnaa minhu, markii mustathnihii iyo mustathnaa minhu uu kala dhex galo faasilun mid kala dhex galayo laa yumkinu aanu suurtagal ahayn dafcuhu in la celiyo, kasucaali qunficii oo kale iyo walcutaasi hindhisadii oo kale. Fain fasala hadduu kala dhex gala baynahumaa dhexdooda faasilun mid kala dhex galo yumkinu dafcu layska celin karo, aw sukuutun uu kala dhex gala aamus, lam yasix alistithnaau, istithnaha ma asaxayo. Mithla an yaquul inuu yihahdo cabdii ama cabiidii addoomadeeda axraarun wey, uma yaskut uu aamuso, aw yatakalam bikalaamin aakhara, ama hadal kale uu ku hadlo, uma yaquul uu yihahdo ilaa saciidan baan ka soo reebay addoommadii, falaa yasix alistithnaau, istithnaha ma suurtoobayo, ma asaxayo, wayactiqu ljamiicu, dhammaanna way xoroobayaan. Dabcan mithaalkan masalada addoon iyo bini aadam la leeyahay, slavery systemka, waxay ahayd darsi gaara in looga hadlo, laakiin kasoo hadalnay meelo kala duwan. Laakiin mithaal mathalan oo sahlan, qof baa wuxuu qabaa mathalan afar ruux oo dumar ah waan shalay kusoo mithaalin. Markaasuu wuxuu yidhi haweenka afarta ah ee aan qabo kulli waa iga furan yihiin. Markaasuu qofaa markaasuu yidhi ilaa islaanta weyne ilmaha dhashay, taas waa ex amoro, lama furayo, kasoo reeb. Sax, gabadha ma ka furan tahay tan weyn? Kama furna. Maxaa yeelay qunfac baa soo dhexgalay, hindhiso iskama celin karin, sax. Laakiin hadduu yidhahdo afartooda waa furan yihiin, kadibna uu sheeko kale iska galo ama uu Twitter galo ama uu xoogaa laba message ka jawaab, uu yidhahda maya, waxaan ka reebay tii labaad baan ka reebay, ma asaxaya? May, way ka furantay. Waa fahmi sooma? Istithnaha marka ilaada gadaal laga keeniyo waa kaa. Haddaba waqiila waxaa la yidhi, ra'yi kalena wuu jiraa, kitaabka wax lagama waayo, yasixu alistithnaau, waa suurtagal u asaxayaa istithnaha maca sukuuti, haddii la aamuso, aw ilfaasili, ama wax kala dhex gale, idaa kaana alkalaamu waaxidan, haddii isla hadalku isku mid yahay, yani weli qofkii kama dhicin, isla topicgii buu ku jiraa. Kalaamka waa waxa waay waa sama tema lagu jiraa, the same theme, isla topicgii baa lagu jiraa, isla topicgii ku hadlaya. Yani mathalan wuxuu yidhi dumarka dhan way iga furan yihiin, sheekada uu ka sheekeynaya waa sheeko furiin la xiriirta iyo dumarkii la xiriirta, gadaal buu ka istatnooday, laakiin ma gelin shay different ah, topic cusub ma gelin. Lixadiidi ibni Cabaasin baa daliil u ah ana nabiya sal alla alay slam qaala yowma fatxi Makata, wuxuu yidhi ina hada albalada, beledka kan, xaramahu Allah, Ilaahay baa ka dhigay mid caagan, yowma khalaqa asamaawaati, maalinka Rabbi uu abuuray cirarkii, walarda abuuray, laa yucdadu, lama jarayo, shawkuhu, qodaxdiisa, walaa yukhtala khalaahu, geedkiisa khalaha ahna isagana saas oo kale lama isticmaal buu nabiga sal alla alay wasalam tilmaamay. Waa bimacnaa ashjaartaas wax lagu dhisto. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ila alidkhara, geedka idkharka leeyahay, rasuul Allah, fainahu liqayni wa buyuutihim, waxaa loo adeegsadaa meelaha ay degaan iyo guryahooda. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi, marka horena wuxuu yidhi xaramahu Allah, sooma lama taaban karo kulli, ila alidkhar buu yidhi, maxaa sheekadii weli socota. Wa hada alqowl, qowlkan dambe, arjaxu, xoog badan, lidalaalati hada alxadiid caleyh, maxaa xadiidkan aan muujiyey oo haddii uu aamuso but still the same topic uu ku jiro, teemihii kama dhicin, themekii buu ku jiraa, aamuskaas marka waxba ma yeelayo. Laakiin hadduu yahay teemakii ka baxsan oo topic kalu galay, Allah mustacaan, wuxuuna qunfac iyo maaha, ama isagoo sheekadii wada ayuu naxay, wuu booday, waxbuu is yidhi ama waxna bahal yihiin, ama koronta ku qarxday, xaggu u booday maalan, qofkaas kale waxaan leenahay laa yumkinu dafcu, ila iskama celin karo. Laakiin hadduu ka sheeko kale intuu galo, intuu noo soo jijiray koob shaah intuu soo cabo yirahda maya, afarta kama wadina, ta saddexaad may, tan cusub, tan yar, tan weyn, laga dhegeysan maayo. All right, wixii way ku daayeen. Anlaa yakuuna almustathnaa akthara min nisfi almustathnaa minhu, shardiga kale mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Mustathnaa maxaan ku tilmaannaa? Wixii lasoo reebayay. Mustathnaa minhu wixii wax laga soo reebayay, sax. Waxaan idhi marka mustathnaha waa inuusan noqon mid ka badan Kii wax laga soo reebay unuusan ka badan. Yani maalan hadda markaan galaaska ka hadlayo oo aan leeyahay maalan arday waxaa fadhida 20 ka dhig, waxaa 20kiina berri imtixaan kusoo diyaar garooba. Markaasaa waxaan idhi ilaa 18 maahan, yaa badan inta lasoo reebay, inta kale yaa badan, inta lasoo reebay badan sooma. Shardiga waa khaldan yahay markuu leeyahay anlaa yakuuna almustathnaa wixii lasoo akthar min almustathnaa minhu, ila mustathnaa ma faa'iideynayo. Maan iraahdo laba arday baa imtixaanka laga rabay, maan saas ka dhaho halkaan dhihi lahaa 20kiina imtixaan baa laga raba ilaa 18, shuqulkaas ma soconayo. Falow qaala hadduu dhaho lahu calaya wuxuu igu leeyahay 10 daraahim, 10 buu igu leeyahay, ilaa sittatan lix maahana, tobanka lixda marka more than half sooma, laa lam yasix alistithnaau ma asaxayso. Walaazimatu alcasharatu kullaha, tobanka waa laga rabaa maxkamadda horteeda, ilaa isagaa isku qiray. Maxkamaddu yimid wuxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay 10,000 ilaa 6,000 maahan. Idin waxaa laga inaad isweydiisaan why does have to say that, muxuu saa u leeyahay? Waa luqa carabi la isticmaalo, luqa la isticmaalo. 10,000 buu igu leeyahay ilaa 6,000 maahan, istithnahaas ma soconayo, 10,000 bixi baa leeyahay saaxib. Maxaa yeelay اللي استثنيت منه oo istithniha aada isticmaashay iyo wixii mustathnaa minhu waxaa badan mustathnihii baa badan. Waxaan ka wadaa mustathnaa minhuga ka badan mustathnihi. Waqiila qowl lama waaye, naxw waxaa lagu jira fiqi, laa yushtaratu dalika, waxaa lama shardiyo, fayasixu alistithnaau waa asaxaya istithnaa wain kaana almustathnaa waxaa la soo reebay aktaraha baa ka badnaaday min annisfi. Hadalkan muxuu burinayaa kii hore. Falaa yalzamuhu fi lmithaali almadkuuri, tusaalaha la sheegay, ilaa arbacatu. Ninkan hadduu yidhi 10 buu igu leeyahay lix mooyaane afar unbuu bixinaya, ma wada bixinayo. Ra'yigii hore buu heer lugta ku dhuftay. Labada marka waa ra'yi fiqiya. Ama in istatna alkul, laakiin hadduu yidhaahdo 10 buu igu leeyahay 10 iguma laha, falaa yasix cala alqowli, labada qowlba ma asaxayo. Falow qaala hadduu yidhi lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay ilaa casharatan, 10 maahana, laazimatu alcasharatu kulaha, 10,000 baa laga rabaa. Tobankii uu meesha ka sheegay dirham. Maxkamaduu taagan yahay, waxaa yihi hadal hebel baa kusoo dacweeyey, wuxuu yihi $10,000 oo baan ku leeyahay. Markaasuu lahu calaya casharatun ilaa casharatan, maxaa leenahay? 10,000 iska bixi saaxib, maxaa yeelay istithna kulli ma jiro. Wahada shartu shardiga kan fiima ida kaana alistithnaau min cadadin, wuxuu khuseeyaa haddii istithnaha tira u yahay. Ama in kaana min sifatin, haddii laakiin sifa ay tahay fayasix, waa suurtoobaysaa. Annaga tiradan ka hadlaynaa can sharafin, laakiin sifa ka hadli mayno. Wain kharaja alkul haw baxay aw alakthar ha baxo, mushkilad male markay sifa taagantay. Mithaaluhu qowluhu tacaala liibliis, ilahay markuu la hadlay ibliis muxuu yidhi? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Addoommadeyda wax awooda aad ku leedahay malaha ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Addoommada ilaahay marka la sheegay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo reebay aada duufsan kartaa cidda adiga kugu dabafayshay ee lunsan. Su-aal marka, ayuma akthar waitibaacu ibliis, ibliis inta raacday oo min bani aadama ka mid ah akthar min annisf, way ka badi nis, soo dadka lunsana badan sooma. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiilillah, inta lunsan baa badan sooma. Falow qulta marka haddaad dhahdid marka way sifo wey, marka way suurtagal haddaan dhaho acti man fi lbeyti, guriga waxaa ku jiro dhan wax wada sii, ila alagniyaaa, laakiin dadka hodman ee richska ah waxba ha siinin haddaan dhaho, fatabayana ay ii caddaato dadka wax laygu soo dhiibay ana jamiica man fi lbeyti, waxa guriga ku jiro dhan aghniyaa inay yihiin, istithnaha ma suurtoobaya? Saxa alistithnaau, istithnahaas waa suurtagal, walam yuctaw, waxba lama siinayo. Maxaa yeelay sifada waa la istithnoon karaa min alkul wa min albacd, ma fish mushkila. Ma idan dhacda, idan dhacda sida ii kuwareysaan kuwa waa iska un fiqi doodiisa. ثانيا labo min almukhasis, yani daliilku inuu waadix kuu noqdaa la rabaa. Leesh? Maxaa alasl maxaa diiday, maxaa igu diiday? Asalka waxa waye istithna inuu banaan yahay sooma lugawiyan. Maxaa igu diiday? Ana cindii fi baraa'at albara'a alasliya ku dhegana, maxaa ii diiday? Sax saacadda maxaa loo qariyay?
ثانيا من المخصص، haddaydan idinka daalin aniga wadi karaa, haddaydan daalin insha Allah. من المخصص intii yaroo xoogaa su-aalaha igu dhaaftaan kabaya insha Allah. من المخصص المتصل، mukhasiska mutasilka waxaa ka mid a ashartu baa ka mid a. Bal kan horta aan dhamayno ilaa kan aan gaarno. Shardiga waa ka mid, wahuwa lugatan alcalaama, calaamadii wey. Shart waa calaamad. Ashraat الساعة, saacadda calaamaheeda soo salaatu alqiyaama. والمراد به هنا waxaa loola jeedaa تعليق شيء، shay in lagu xiro, بشيء in lagu xiro, وجودا jiris, أو عدما li'i ama joogitaan ama weyn, biin lagula xiro الشرطية ahayd, أو إحدى أخواتها ama walaalaheed mid ka mida. Yacni in la yidhaahdo shardigu sideeda, haddaan ku yidhaahdo mathalan hadduu joogo waxaan sii, soo shardi maa? Macnaheedu waa maxay? Siintu waxay dhacaysaa markuu joogo, hadduusan joogin siin ma waxba ma siinaysa, sooma? Haddaad maqashid mathalan تعليق الشيء بشيء وجودا macan, haddaan ku yidhahdo Maxamed hadduu ku salaamo lacagtan sii, hadduusan ku salaamin lacagtaa siin. Siinta lacagta Maxamed waxaa siinaysa markuu ku salaamo, way isku xirayn. Hadduusan ku salaamin ma siinin. Shardiga macnaha wey. Okay, shardigu marka markuu intaa ka hadlay buu wuxuu yidhi: والشرط مخصص, shardigu waxbuu khasisi karaa, سواء تقدم ama ha hormaro ama تأخر ama dib ha u dhaco. مثال المتقدم, markuu shardigu hormaro waxaa tusaale قوله تعالى في المشركين markuu ka hadlayay: فإن تابوا. Mushrikiinta waxay aayadda hore xusuuso, waxaa la yidhi meel kastay kasoo baxaan gowda ka sura, واقعدوا لهم كل مرصد, meel kasta oo jiiro ah oo aan golo ah u cimir gashanaada, ha u joojinina, ibir ka dhiga. Soo lagama soo hadlin waxa dhan, laakiin waxaa leeyahay فإن تابوا, laakiin hadday tooba keenaan, وأقاموا الصلاة ay ogaan, وآتوا الزكاة ay gutaan, خلوا سبيلهم, فخلوا سبيل, iska daaya. Maxaa la khasisay? Waxaa lagu khasisay dagaalkan aad ku jirtaan waa joojinaysaan haddii dadkan tooba laga helo. Waa la khasisay dagaalkii marka caamka ahaa maaha. ومثال المتأخر, shardiguu dambayn karaayo: والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتموهم فيهم خيرا، إن علمتم له فيهم خيرا. Ilahi wuxuu yidhi kuwa idinka dalbaya mukaataba. Shalay waa idin weydiiyey mukaatabada, yaa i xusuusin kara horta? عبد مكاتب وسيد مكاتب ومكاتبة فكاتبوهم. مكاتب yaa yaqaan mukaatabada? Adaa gacanta taagay, ninka yaraa taagay. Haye.
Ay u qoran tahay marka ay bixi karaan ama intay sameynayaan ilaa inta ay xor noqonayaan, soo maaha?
Aad baa usoo dhaweysay. Haye.
Waa addoonku gadanaya xorriyadiisa.
Maasha Allah. Haye.
Lacag soo shaqaysanaysa madaxiisa.
Sax, maasha Allah. Haye, ku daraysaa?
Adoonkii oo contract la galaya.
Kulligii waa sheegteen, kulligii waa saxsantihiin. Yani qofkan wuxuu rabaa inuu once get his freedom back, inuu xorriyadiisa uu helo, kadib isxoreeyo. Waxaan leeyahay iloobad muddo intaasoo le waxaa ku bixi, soo ma? Marka mukaatabada waa kan. Haddaba Allah marka wuxuu leeyahay kuwa raadinayay in ay xorriyaddooda helaan ee addooma idinka idiina siiya xorriyaddooda. Shardigee? Laakiin kulli ba Ilaah waa siinaya, waa caam, soo ma? Kulli siiya, laakiin maxaa la yidhi? In calimtum fiihim khayran. Yaa laga reebay? Illi maa naclamsh fiihim ay khayr, kuwaan khayr aynan ku ogeyn kuma darayn, takhsiis wey. Laakiin shardiga goormuu dhacay? Ma bilowga mise gadaal? Gadaalu ka dhacay. ثالثا waxaa ka mid ah takhsiiskii الصفة, sifadii. وهي sifadiina ما أشعر بمعنى, waa waxa muujiya macno, يختص به بعض أفراد العام, ay gaar ku yihiin caamka qeybo ka mida, oo من نعت tilmaana, أو بدل أو xaalin. Shalay waxaan idiin soo sheegay marka la joogo baabka kan, sifo markaad maqashid waxaa soo gelaya nactigii. Nactigi waa maxay? Sida sifada inaad fahamtid waa adjectiveka meesha English ka dhaho oo tilmaana, sooma? Jaa rajulu, nin baa yimid. Ninkee? طويل, قصير, سمين, متين, نحيف, waan sifaynaya, sooma? Bedelkana maxaa laga wadaa?
Bedelka waa meeshii halkii aan kii hore isticmaal lahaa baan ka wareegaya. Waxaan ku yidhi maalan, waxaan yidhi bedelku wuxuu noqdaa anwaac kala duwan. Wuxuu noqdaa badal qalad buu noqdaa, badel wuxuu noqdaa albacdi min alkulli, badel intaasoo dhan uu noqdaa, soo ma waa kala duwan. Marka waa maxay xukumkii baan xukum kale ugaga boodaya, sida kelmadda af Soomaaliga bedel ay u tahay tii kale. Laakiin waagii aan bilowga ahayn wax nolo aqrin jiray, waxaan moodi jirnay wax tafanuna sheekha inuu iska markuu kelmadda aqrinaya inay ka tahay xoogaa nasasho, ka bedel markuu dhaho inuu wax kale ka wado. Aw xaalna way noqon karta. Xaalka af Soomaali waa falkaab, waa meesha uu English ka dhaho adverb. Laakiin adverbka Englishka waa saddex qaybood: waa manner, waa ma aragtay place iyo time. Adverbka Englishka uu qaabilsan yahay waa adverb of manner, oo hay-aadka liman bahama min alhay-aat. Hebel baa yimid, wuxuu yimid isagoo socda, isagoo ordaya, isagoo dhididsan, isagoo daalan. Markaan leeyahay waa adverb of manner, waa falkaabkii. Wuxuu falka kan meesha ka dhacay buu wuxuu noo gelaya qaanad nooca uu yahay. Haddaba wuxuu leeyahay marka waa kan sifadii aan ka hor mithaalu nacti qowluhu tacaala famima malakat aymaanukum min fatayaatikum. Aayadda gadaal u raac: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Qofkii kari waaye nikaaxa la bixi waaye ee raba inuu guursado haweenkii xaraa'irta ahayd, laakiin meherkooda kuma dhac sooma, famima malakat aymaanukum ha ka guursado oo min fatayaatikum wamu'minaati ah. Maxaa la sifeeyey? Waa takhsiis weeye. Maxaa la khasisayaa? Takhsiisu sifo weeye. Sifadu waa noocee? Nacti weeye. Yacni ma wada guursan kar, laakiin kuwa kan ku gaabso. Bedelkan waa maxay? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Maxaa dhacaya? Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan. Meesha waxay soo geleen kan waxaysan, kan waxaysan, kan xanuunsan, kan kale, inta waa laga rabaa. Laakiin waxaa la yidhi ka bedelo man buu Ilaahay ka rabaa istataaca ilayhi sabiilan, u kari kara waddo oo nooligii caafimaadkii intaba isku haysta. Marka caam bay ahayd, laakiin waa laga khasisay. Takhsiiska waa noocee? Waa sifa. Sifo noocee ay ka tahay? Bedel bay ka tahay. Haddana waxaa la yidhi waa mithaal alxaali waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waman yaqtul mu'minan, qofkii mu'min dila mutacamidan, xaal uu u dilay si ula kaca, fajazaa'uhu qaatilka abaalmarkiisu jahannam wey, kow, khaalidan fii xaalo ku waale, labo, waqadiba Allahu caleyh, ilaah baa u carooday, saddex, walacanahu, waa naxariisu ka dheeray, afar, wacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn u diyaariyay. Haddaba waan ognahay qatli baa dhici kara, oo shalay waataan soo sharaxnay alqatl alcamd iyo shibhu alcamd iyo khata aan soo sharaxnay. Oo meesha waxaa ka dhalanaya marka qofkii qof dilaba in shantaa shay ay sugayaan. Laakiin waxaa dhici karta inaan aniga ninkan markaan dilayay aanan u dilin kas si ula kaca, kama ay ku dhacday, anoo noocan ma qofka wax kala shiishay baa hebel ay ku dhacday, annagoo dagaal ku jirna, isagoo aan isku safnahay oo cadowga aan shiishay isaga ku dhuftay, ama anoo isleh bal qofkan la faraka cayaar buu kow yiri. Ma waxaan leeyahay naartaas may mutaysanaya? Maya, wax xaal baa yaal, mutacamidan xaal u qasta ula kac. Xaalkan marka takhsiis weeye, wuxuu soo hosgelaya sifadii. Sifadii wuxuu ka yahay xaal buu ka yahay. Marka markaa icraabaysa waxaad leedahay xaalkan, waxaad leedahay kow waa takhsiis. Takhsiis wuxuu ku noqdo waa sifa, sifana wuxuu ka yahay xaal. Saa darteed qofkii mutacamidkaa naar mutaysa, inta kale ma mutaysato. Walmukhasisu almunfasil ilaa huna xisad baga noo harta sama